Xukuumadda Somaliland ayaa ka soo horjeesatay ergeygii maalinimadii shalay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu magacaabay in uu noqdo ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xilkaasi oo loo magacaabay danjira Yuusuf Garaad Cumar oo hore u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxa u maamula xuduudihiisa dhulka, badda iyo hawaba. Somaliland waa dal bogcad muhiima kaga yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatijiga ee Gacanka Cadmeed. Magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho caalwaa. Ujeeddada laga leeyahayna waa sidii loo marin habaabin lahaa aragtida iyo fahamka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad qariirada Afrika ee lagu saleeyey xuduudihii gumaysiga, Soomaaliya meelna kuma laha Gacan Cadmeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD in magacaabista ergeyga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay tahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed, dowladda iyo shacabka Somaliland waxay si wada jira diyaar ugu yihiin difaacidda madax bannaanida, qarannimada iyo dhammaanba xuduudaha waddanka, wax kastoo ay ku qaadanayso naf iyo maal. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hormuud u ah nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaasna leh golayaal si toosa shacabku ay u soo doortaan si xor iyo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah. Haddaba waxay Somaliland u caddaynaysaa bulshada caalamka inaanay jirin xildhibaano ku matela dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha sida dadban loo soo doorto ee Soomaaliya, balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku matelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal ujeeddada laga leeyahay ay tahay indhasarcaad siyaasadeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba ku taagan tahay ilaalinta xasiloonida, nabad kuwada noolaanshaha iyo horumarka gobolka. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay kaloo ay si dhow ula socotaa xaaladda iyo isbedelada gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.